15-ka May kadib maxaa dhacay? 15-ka May kadib dowladdii ugu horreysay ee istriga dowladnimada iyo xukuumadda Xasan Sheekh soo kicisay waxa ay ahayd Jabuuti, yacni dowladda Jabuuti. Istriga waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha waxaa la yihahdaa labada qof oo TikToka iyo Snapchatka iyo aaladahan cusub isticmaasha si asxaabtinimadooda ay waxa waaye u sii waarto. Maalin kasta waxaa la isu diraa muuqaalo ama fariimaa la isu diraa. Marka waxa ay muujinaysaa labadaas qof inay intaas wada saaxiibo ahaayeen oo wada socdeen oo iska warqabeen, oo qof walba waagi wuxuu ugu baryay oo qofka kale ka warqabay. Marka dowladdii Jabuuti waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii waqtigii 4ta sano ahay oo la isku waafaqsanaa uu dhammaaday, ee shantii sano iyadoo ay sheegato dastuurka cusub la galay, 15-ka May wixii ka dambeeyey dowladda Jabuuti waxa ay soo dirtay safiir, dowladda Soomaaliyana waxa ay dirtay safiir. Qorshaha ku jira wuxuu yahay in la muujiyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileed sharciga uu ku fadhiyo. Macnaa dowladda Jabuuti ayadaa kala shaqaynaysa, yacni madaxweynuhu waqtigiisuu dhammaaday safiir inuu waraaqa ka aqbalo waxa ay la-aan lahayd culays, laakiin dowladda Jabuuti waxay aaminsan tahay in Xasan Sheekh waqtigiisu ku jiro, waxayna tusinaysaa dowladaha caalamka in Xasan Sheekh waqtigiisu weli jiro. Sidaas laajligeed safiiri usoo dirtay, waraaqihii ayuu ka guddoomay. Ka horna waxaa jirtay 15-ka May intaan la gaarinba in safiirkii Soomaaliya ee Jabuuti fadhiyaha la bedelay, Salaad Cali Jeelle. Ee Jabuutina safiir soo magacaabay, iyagana loo magacaabay. Xasan marka safiirka uu magacaabayna waraaqaa laga guddoomay, safiirkii loo soo magacaabana isagaa waraaqa ka guddoomay. Waxay ka dhigan tahay waa dowlad shaqaynaysa oo sharciyad rasmiya haysata. Waxaa riixaysa arrintaas dowladda Jabuuti. Marka waxaa la malaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya in dowlado badan macaamilkiisa jooji doonaan ama ay ku fiiri doonaan il dowladnimo, dowlad xilgaarsiin inay tahay, laakiin aysan ahayn dowlad rasmi ah, indha noocaas in lagu fiiri doono. Laakiin tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortagayo, bal waxaaba jirtaba in isagu maantay uu ataagayo dowladdii madaxweynenimadiisa sheegi weysa. Safiirka Faransiiska oo soo qoray inta madaxweynaha la kulantay, waxa ay soo qortay waxay ka reebtay madaxweynenimadiisa. Waxaa laga yaabaa inay ujeed gooniya lahayd. Waxaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay islahayd dhedhexaad noqo, mucaaradku waxay dhibsadaan ha samaynin inay laheeda laga yaabaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inay lacag ku qaadatay iyadan oo dowlado shisheeye iyo tiimam kale oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh kasoo horjeeday inay lacag uga qaadata laga yaabaa, inay iyadu si ahaanteeda uga soo horjeedo sistemka dowladeedu aragti noocaasa aaminsanyana waa laga yaabaa. Marka madaxweynenimadii ay ka tagtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lobbying badan ayay ku samaysay iyo la dagaalam, waxayna gaartay heer ay soo qorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud His Excellence inay soo qorto ayay ku qasbanaatay. Marka dowladda Xasan Sheekh waxayba gaartay dowladihii ka gaabiyey inay istriigka dowladnimada soo kiciyaan inay daba gasho oo ay waxa waaye lobbying ku samayso oo la doodo oo diblomaasiyad u isticmaasho ayay gaartay, ilaa ay soo qiraan madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu shantii sano oo rasmigeed ku jiro. Cajiib, ninkii lalahaa isagaa tallaabo laga qaadi doonaa oo muddo xileedkiisiyaa dhammaaday, isagiyaaba dowladihii waaweynaa tallaabo ka qaadaya iyo safiiradoodii. Ma aha dowladihii xataa uu burbursanayo kuwa GB-ga hoose ma ah, Afrikaantii iyo waxaas ma ah, waa dowladihii waaweynaa oo lagu tashanayay ayuu tallaabo ka qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan. Faransiiska iyo mucaaradka laftigooda socod uma yara iyo orod iyo khaylo, beesha caalamka ayay albaabadooda sidaa u gargaraacayaan. Weliba shalay waxa ay dacwad ka gudbiyeen dowladda Xasan Sheekh, iyagoo waxyaaba badan ku eedeynaya oo ay kamid tahay in banaanbax loo diidan yahay oo dastuuri ah, sidoo kale in wadahadaladii ay waxba kama jiraan yihiin oo madaxweynuhu uusan wadahadal u soconin, doorasho booba inuu wato, muddo kororsi inuu samaysto, waxyaaba noocaasay ku dacweeyeen, iyo iyagoo weliba aad u codsanaya in dhaqaalaha laga jara Soomaaliya. Bal meeshay dagaal ka gaareen, waxay u dacwoodeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kooxaha isbida ama safiirada isbida awoodda, sida safiirka wakiilka Faransiiska qolyada u jooga iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Afartaas ayay u dacwoodeen, laakiin dacwadoodii ilaa hadda waxba kama soo naasacadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ayuu iska wataa. Ciidamadii hadda waxa uu u jihaysanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u xoreynta dalka ayaa laleeyahay, si macnaha muddo kororsigan iyo waxaan buuqaan socda dadka looga jiheeyo. Waxaa la qaadi doonaa dagaalo culus oo lagu qaado kooxaha dowladda la dagaalama. Sidoo kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cajiibka ku yahay oo wax walba oo beesha caalamku ay rabtay uu kusoo xiray waxaa ka mid ah: gogol baa ii fidsan, aniga wada hadal marba ma diidayo, diyaar baan u ah. Mucaaradkana waxyaabaha looga reynaya taasaa ka mid ah. Wada hadal wuu ogol yahay, doorasho wuu ogol yahay, wax walba in lagala hadlo wuu ogol yahay, muddo xileedkana dastuurka ay sii uu leeyahay, doodo ayuu ku wataa.
Dee dabcan haddii halkan sano uu sii joogana, 5ta sano uu sii diyaarsanaya. Haddaba maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May kabacdi, halkii isagu xiriirada loo jari lahaa, inuu isagu ciddii madaxweynenimadiisa dood ka keenta tallaabo ka qaaday? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose fallada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.